Gurigeedii rasmiga ahaa bay caawa ku hooyanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Aasiyo. Runtii geerideedu waxay ahayd geeri qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta oo dhan wada saamaysay. Waxaana uga tacsiyeynayaa qoyskeedii, waxaana sidoo kale uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay taabatay geerida walaasheen Aasiyo, oo ahayd geeri ay ku gadaaman yihiin qisooyin dhowr ah, dadkana aad mooddi in lagu tooba tusayo. Aasiyo waxay caawa ku hooyanaysaa gurigeedii rasmiga ahayd. Waxay qorshaynaysaa inay mustaqbal samaysato, inay reer yeelato, laakiin midda Ilaahay u qoray baa ka weyn midda aan annagu qorshaysanayno. Waxaan rabaa qisada Aasiyo inaan dhowr kelmadood ka dhaho. Wax kasta oo aad qorshaysatid waxaa ka weyn waxa Ilaahay kuu qorsheeyey. Dhacdada iyo qisada Aasiyo markii dhinac loo fiirsho waa mid ku cimri qaadasho mudan. Aasiya waxay ahayd gabar yar oo asturan oo aad u wanaagsan. Ayaan dhoweyto isbuucyo ka hor baa meherkeedu Doolow ka dhacay. Nin baa soo doontay oo mehersaday. Markii meherkeedu uu dhacay oo dhallinyaradii saaxiibadeed ahayd iyo asxaabteeda ay ballansatay oo la rabay in farxadda lala qaybsado oo qoyskoodu ay farxadda la qaybsadaan, maadaama la mehersaday oo ay bishii malabka iyo nolol cusub ay gashay, qoyskeeda waxaa ka geeriyooday ayeedeedii ayada soo korsatay. Taasi waxay sababtay in farxaddii ayada lala qaybsan lahaa ay ka badato murugada iyo tiiraanyada geerida ayeeydeed. Kadib waxaa dhacday in gabadhii inta la kaxeeyo Nairobi la geeyo oo Nairobi lagu arooso oo halkaa ay ku aqalgasho. Habaryarteed baa kaxaysay. Intii aysan Nairobi gaarin oo uu ninkii iyada qabay uu ku sugayey oo uu gurigiisii sii diyaarsaday oo arooskeedii iyo maaragtay maca aqalkeedii la diyaariyey, intii aysan Nairobi gaarin bay shil gashay. Shilkaas waxaa ku geeriyootay habaryarteedii waday ee u soo raacday inay gurigeeda geyso oo ay toddobada ka bixiso oo farxadda arooskeeda ay ka qayb gasho baa halkaa ku geeriyootay. Iyadana dhaawac halis ah baa ka soo gaaray dhinaca madaxa sida la ii sheegay. 2 isbuuc ku dhowaad bay maaragtay kooma ku jirdhay. Saakay iyaduna geeriyootay, caawana godkeedii bay u hooyanaysaa. Marka qoyskii Aasiya dhalay hal bil ah bay waxay galeen farxado isdabajooga iyo murugooyin isdabajooga oo ah gabadhoodii inay geeriyooto, ay habaryarteed waayaan, ay ayeydeed waayaan. Sidoo kale wiilka xaaskiisu ay geeriyootay, Ilaahay ha ka samirsiiyee, aqalkiisii buu diyaarsaday inay u timaaduu rajaynayey, inuu aqalka wakhti kula qaatuu rajaynayey, laakiin intaasu ma dhicin. Inuu arko iyadoo dhaawaca, inuu meesha uu wakhtiga kula qaadanaya ay noqoto isbitaal oo uu isagu ku hayey oo uga warqabay. Marka Ilaahay wax kastoo aad qorshaysatid waxaa ka weyn waxa Ilaahay kuu qorsheeyey baa ka weyn. Maantoo dhan inaan ka soo hadlaan rabay geerida Aasiyo. Kollay caaway ii suurta gashay, waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, janna fardowsana Allah ugu bishaareeyo. Caaway qabrigeedii u hooyanaysaa. Qof aad u wanaagsan, sida ummadda Soomaaliyeed ay uga naxday geerideeda, sida Soomaaliya oo dhan ay geerideedu u gilgishay baad ka dareemaysaa inay qof wanaagsan ahayd. Qofkaan aqoon xataa inay wanaagsanayd barafaylka Facebookgeedu ka ogaan karaa. Markii aa gishid waxaa ku qoran, horta waxay ahayd qof geerida mar walba maanka ku haysa. Waxaa ku qoran: Ilaahayow markii ciidda layga hoos mariyo, Ilaahayow markii ciidda layga hoos mariyo, naxariistaada igu soo dhowee. Ilaahayow caawa naxariistaada ku soo dhowee. Ilaahayow caawa naxariistaada ku soo dhowee. Shalay dalbata adinkuna ii soo duceeyey tiriye, adinkuna u soo duceeye in Ilaahay jannatulfardowso uu ugu bishaareeyo. Waxaad mooddaa barafaylkeeda markaa xataa sii geshid, waxaad mooddaa inay waa hore sii diyaargarowday. Waxyaabaha ay sheergarayn jirdhay wacdiyo iyo maaragtay wax wanaagsan waxaan ahayn ma sheergarayn jirin. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Muuqaalkan sii sheergalee una soo ducee walaasheen in jannatulfardowso alla ugu bishaareeyo. Sidoo kale walaalkeennii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aasiya waxay ahayd gabar edab leh, hablaha wanwanaagsan ka mid ah oo tusaalooyinka loogu soo qaato dhinaca wanaagga. Dadka reer Doolow iyo dadka reer Gadaba waa garanayaan, gabar aad u qurux badan oo aad u wanaagsan oo maaragtay diinta iyo maaragtay asturnaanta iyo wanaagga caan ku abay ahayd.